Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdii ilmood ee dharabta ku hadlay, waxa uu sheegay nin Jurayj la yidhaahdaa inuu jiray oo caabid ah oo meel u baxay keligii, meeluu ku cibaadaysto, oo guri intuu dhistay dabaqa yaro sare gala oo halkaa keligii ku cibaadaysta. Hooyadii baa soo booqato u timi. Dabeetana isagoo salaad xidhan bay u timiyo, "Yaa Jurayj," bay tidhi. "Ummii wa salaatii," buu yidhi, "hooye iyo salaad." Dabeetana salaadduu iska wata, hooye way iska noqota. Maalin labaad bay timi, sidii si leeg buu ugu yeedha. Haddana ninkani waa nin cibaado u go'ay. "Hooye iyo salaad," buu yidhi. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Mar saddexaad bay u timi, sidii oo kalaa dhacday. Dabeetana way habaartay. Ninkan caabidkii halkaa ku jira, "Ilaahuw isaga iyo dumarka xunxun istus," bay tidhi. Waxay ku habaartay isaga iyo muumisaadka dumarka xunxuni inay sarkaan. Waxaa la yidhaahdaa qisada meeshan waxaa deganayd gabadh aad u qurux badan oo haddana dumarka xun ka tirsan. Dabeetana iyadoo Jurayj la ammaanayo, cibaadadiisa laga warramayo, ay maqashay. Waxay tidhi, "Kaa aa sheegaysaan bal aniga igu dhiga, waxaan ku sameeyo anaa idin tusi doona." Dadka badh baa shayaadiina oo xumaha jecel. Qof aan waxba u geysan bay waxay leedahay, "Anaa xadhigga weydaarin doonay, aniga igu sima." Way soo baxday. Jurayj waa isu bandhigtay, laakiin ninkani cibaado u go'ay. Qawsaar ama dhoobisaa u taqaanin, mid xoola raaco meesha jooga ayay gabadhii isu dhigtay. Ilmay dhasha. "Yaa dhalay?" baa la yidhi ilmahana. Waxay tidhi, "Jurayj baa dhalay." Jurayj baa sawmacadiisii baa la dumiyey, meeshii uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi, "Tuugga xumi intuu hablaha u weydaartaa buu halkan wadaad iska dhigayaa." Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, "War bal ilmaha u yeedha." Ilmihii baa la keenay. Ilmihii buu gujiyey. Laba ragcadood buu tukado. Kadib buu intuu ilmihii gujiyo yidhi, "Man abuuk? War aabbaha waayo?" Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadiyey. Wuxuu yidhi, "Waa qawsaarka gela adhiga raaca, waa ninka xoolaha jira." Qisadani laba wax bay tilmaamaysaa. Kow, waxay tilmaamaysaa cibaadada anfaceeda. Waxay kaloo tilmaamaysaa weligaaba cibaado badna waa haddii odag iyo islaantu wax kaaga tagaan inaad khatar ku sugan tahay. Waayo, islaantaasi habaarkay habaartay waa la istusay isaga iyo wixii ay ku habaartay. Isagana markii dambe Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo ku karaameeyey cibaadadiisii tirada badnayd ee uu samaynayey. Asalna waxaabay culammadu leeyihin, faradka loogama baxo, laakiin adoo sunno ku jira haddii waalidku yeedho, waxaa waajib kugu ah inaad hee tidhaahdo. Waayo, sunnuhu waa sunne, waalidka inaad u jawaabtaana waa faral. Idan waa inaad ka baxdaa bay culammadu yidhaahdaan, aad u jawaabtaa waalidka. Waxaynu tilmaamaynaa marka waalidka habaarkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinu yuu habaarka baranin. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan. Idan waxa fiican qofka muslimka ah isaguna inuu wax fiican ku hadlo, inaanu erayada xun carabkiisa barin. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay habaarka waalidku wuu dhacaa. Waxaynu leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu samafalayo inaad asxaabtii waalidka isaga daaye cidduu la saaxiibkaa inaad xidhiidhiso. Haddaad ogtay cid aabbahaa ama hooyada ay ixtiraami jirto, saaxiib ay la ahayd, inaad xidhiidhiso. Cabdillaahi bnu Cumar iyo ardaygiisii Cabdillaahi bnu Dinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimi oo ka noqday dhexda maraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi, "Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuhuna wax yar bay ku qancaane. Haddaad cumaamadda siisay, maxaa dameerka ugu dartay? Maa dameerkaaga iska fuushanaatid?" Wuxuu ku yidhi, "Ninka kana aabbihii ahlu wuddi Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadkuu jeclaaye saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay, saas baan ku xidhiidhinayaa," buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih.
Nabigaa yidhi: ina abar albir, sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen. Waalidka ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Qaababka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka bini aadamku inuu go'o ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexdaana waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, wiil saalixa oo u soo duceeya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa: annaa lihaada? Ilaahayow, intan maan shaqaysana xaggay ka timi? Fa yuqaalu: biistikfaari waladika lak. Waa dembi dhaafku ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay uu bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu baneeyey.